Luuley welana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Berdaale Bright Academy ka dhawaada. Sun salaama insha Allah. Ana faraxsana, eedaan faraxsana, waliba ka faraxsana gabartun markoore ee ardayday markoone ee walaalay ka furti meelin private. Waliba erfadayihiin dhammaantiin dadka deegaankun degan, gaar ahaan dadka xaafadun degan oo October degan, ku faa'iidaysida marka hore. Berdaala hadaaradda laga sheegay qeyb kumida geeka xageejidi waliba ka xageejiday ha waliba gabir yawa iskuulka furti xaafadda leera October. Xaafadda October xaafado kale ku duwanta, wali kugu duwanta gabira may markin koreyti ka furti private leerow Berdaale Bright Academy leerow. Marka way erfadahin yani anoonaya hadalkiina ha koobo. Eedaan faraxsana, walina ka faraxsana, markastana ka faraxsanaa doone gabir oo erti walan habardaay idama la fadheedow, jikadama la galow, meelma la fadheedow, laakiin bulshada waldeersiya erti. Eedan ka faraxsana, laakiin wala erfadahin inta badan way leeray reer Berdaale xiisalo wa leere, maadaama xiisalo la eray una 2021-dii bil 9aad sida saaxiibka sheegay yaa iskuulka furni ilaa haddana walani roog magmadayo ini oonahay oo reer Berdaale xiisaleyin, laakiin wala xiisale ee wala wayba la ogaaday ini ahaayan macalimiinta i dadka wala furudaay sidoo fudaan waba ku waayan ku taba jareen. Marka xaafadun way la fadeeyihiin qof wal qorow dhammaantiyo dadka oona xaafadun degan way la fadeeyihiin ini walna qoran walna akhriyan. Geelka dunida wayba dagaalka jartahe ini la erabtira illiterateska, meenaha dadka walan qoraan may la fadeey ini oona lagu erabtira dunida. Marka si oona lagu erabtira xaafadun may la fadeey dadka oona degan ini oo ka dadaalan ini kooyan iskuulka. I think Luulay weliba gabar oo xaafadun degan kuwarqabta baahada dadka deegaanka dayo dadka xaafadda oo kuwarqabta ogu. Saas dartiya markan haddii aad beesan haysan iyo haddii aad beesa haysto, please welcome Berdaale Bright Academy. Haddii aad beesan haysan markoo hadliye, I think san maleeyo ilaan Luuley lawal ogu. Luuley weliba haytay ardayda inka horeeyay alaasa ka furyahayti. Haddii saan qiyaasow 8 qof camal yaa hayeen, 60 deeren, 70 deeren, kadibna kushaltaben Luuley gabroogi ole 70 80 haayeen. Waa tan oonahayo hamilihi hageejidiyo amsho geekene ini oonahayo hamija weli wadi doonto waana hageeji doonto. Tan kale Luuley waliba waa gabarkadeesho mudugu ana waliba amaaney sagaaran amaaney qof kasto oonahay iska day wal iska day way leeyahay lan walan barana geed mirilaangay leeyahay geedahan haddii mirilaangay wal faa'iido isu leeyahay leemeena. Markuu haddii walban barana walna akhrin korna way leeyahay lan walan qoraan walna akhriyaan walna kasaan way dhaama leeyahay sihir wal dhaamlik sihir wal faylame, laakiin lan walban qoraan walna akhriyaan ma jiray dadka waba kasaan en walmaada kasaase jaahil iyo mutajaahil leeyahay ma dad mutajaahil way leeyahay lan wal kasaw laakiin isma weysiyo. Jaahil way leeyahay lan walnan qor korna walna akhri korna leeyahay. Marka way la faday xaafadun mutajaahil ha ku bahmaayeen jaahil way la faday lagu irtiro la faday guys safel dhig. Markan eedana maasanta Luuley hambalyo 1001 jeer Luuley oo kale. I think magmalaya in la helo doono, haddii la helona taageeran qof kastoo Luuley oo kale taageeran. Luuley wayba meelin meenaa iskuulkaas way kasii baratay, hargaana ka barati, computer barati, ilaana barati, caafimaada barati, inglisha barati, maatha barati. It means dadaali kumanaan bilaan kale meelo koyti, laakiin intaas muwada baran. Marka dadaalnimo oo waan ka dadaala walbarashada dhammaantiin hal mar may bajeela lahaa in liiwe inkor sacbidan. Luuley welana hambalyo, hambalyo, hambalyo haka dhawaade Berdaale Bright Academy haka dhawaada. Sun salaama insha Allah.